Xilli uu maalmo ka hor wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu watay ay isku soo dhiibeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina uu heshiis la qaatay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan heshiiskaasi uu Janan la qaatay dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka oo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskaasi, waxa ayna ku tilmaameen in ay tahay guul usoo hoyatay gobolka Gedo.
Runtii gobolka Gedo haddaan nahay, arrinta welwelka nagu haysay ee noogu wehelisay colaadda guud ee Kenya dalkeena kusoo qaaday waxaa nooga qaas noo sii ahaa Cabdirashiid Janan oo Kenya dabada kula jiray. Marka haddii aan nahay reer gobolka Gedo, waxaan moodaa in maanta uu aan ka buskoonnay cudur fara badan oo aan ka qabnay in colaadahan ay nagu bilowdaan.
Maxaa is leedahay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaartay Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland waxa ka dhalan karo, maxaa is leedahay?
Walaa wax badan baa ka dhalan karo, waayo colaad ninkaa baajiyey waa wax weyn buu kuu qabtay. Horumarkii gobolkaa soo noqonayo. Xuduudda Balaxaawo waa xuduud aad iyo aad u weyn, waa magaalo ganacsi, ganacsigeedaa soo noqonayo, dadkii qurbaha joogaa soo noqonayo, waxaa soo noqonaya reemiigii ka qaxay colaadaha deegaanka ka jiray. Marka waxaan filaynaa waa nimco iyo baraar iyo bashbash.
Heshiis wanaagsan waana heshiis fiican, dowladdana way ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay Cabdirashiid wuxuu ahaa nin loo adeegsado ummadda Jubbaland iyo dadka deegaanka degan gobolka Gedo. Waxaa weeye iyadoo saas ay tahay, waxaa hadda lasoo afjaray adeegsigii ay Kenya iyo Axmed Madoobe u adeegsanayeen dadka deegaanka. Waa faa'iido weyn oo u soo hoyatay dadka degan Jubbaland iyo gobolka Gedo. Maxaa yeelay waxaa Cabdirashiid uu maalin kasta dagaal kusoo qaadi jiray deegaamada gobolka Gedo, sida magaalada Beled Xaawo kale oo lagu gumaaday shacab fara badan iyo ciyaalo iyo dad fara badan, hooyooyin. Arrintaasna hadda waa soo dhammaatay.
Waana nin qaybtaas ku soo caanbaxay oo awal mataqaanaa Jubbaland member ka ahaa. Haa, waa nin Jubbaland member ka ahaa. Marka hadda culayska marka la dhaho, hadda dadkan gobolka Gedo degan ninka ugu culays badan oo ugu adag buuba ahaa marka la dhaho hadda Geda ahaan. Marka dowladda meeshaas waa culays badan baa annagana inaga dejisay, ayna culays bay iska dejisay hadday la heshiisay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa haddaan nahay shacabka Gedo.
Aad baad u mahadsan.
Waa mahadsantiin. Waana markii noogu horreysay oo aan warbaahinta qaranka helno. Sida hadda aad noo wareysanaysaan inaad noo wareysataan oo caalamka la mid noqonaan rabnaa. Waa mahadsantiin.
Walbay joogaan. Annaga haddaan reer Gedo nahay, Cabdirashiid Janan wuxuu nagu ahaa caqabad. Marka waa soo dhoweynaynaa cid walboo heshiis la gasho. Haddii annaga nala dhaafiyo oo meel kale la geynayo, dowladda ama ayadu shaqaha u dirsato ama ha ciqaabato, annagu waxaan rabnaa inaanan nagula soo celinin. Heshiis in lala gaarana waa soo dhoweynaynaa.
Nasra, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra'yigayga waxay ila tahay, waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa, maadaama ay maaragtay ay wax dhib ah ay nagu haysay kor istaaga uuna kor taagnaa wasiir Janan oo mar walbaba uu dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed uu dhibaataynayay. Marka aniga si wanaagsan baan u arkaa, ama asaga ha garto in uu dantiisa gartay ha noqoto wasiir Janan, ama in dad kale iyo dowladda ay soo xireen ha ahaato. Marka waan ku qanacsannahay, maasha Allah, si wanaagsan baan u aragnaa. Waa wax wanaagsan oo waxaa weeye guul noo soo kororta haddii aan nahay reer Gedo.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.